War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Somaliland oo la soo baxday geed siyaasadeed oo culus, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato Somaliland inay afka ciidda u dartay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo dalbaday wadahadal uu la yeesho Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ka biyadiiday wadahadalada cusub ee ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta u diiday Cabdiraxmaan Ciro? Yay tahay cidda xilligani Cabdiraxmaan Ciro wadahadaladaasi loo maray? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dharbaaxa kala kulantay Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono haddaanu nahay reer Puntland iyo sidoo kale reer Jubbaland. Madaxweynuhu waxaad noogu sifaysan tahay hogaamiye ummadda hantidooda boobaya oo dastuurkiina burburiyey kana tegay damiirkii ummadda. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Maxamed Diini oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Weerar dhanka afka oo toos ayuuna ku qaaday Madaxweyne Xasan. Maxay tahay waxyaabaha uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligan uu sheegay inuu madaxweynuhu faraha kula jiro xildhibaanku maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xog weyn oo leele ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani ay muuqato inuu gebi ahaanba si weyn ugu haftay arrimo siyaasadeed oo xoogan oo maanta Somaliland ay la soo baxday. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay qorshe weyn uu ku doonayay inuu si weyn wadahadal toos oo la furo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in gebi ahaanba ay fashilmeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay codsi kaga yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, loona soo maray ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale mid ka mid a hogaamiyaasha wadamada gobolka ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba arrintaasi noqotay fashil. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xogta sida lagu helay waxaa la tilmaamay isagoo adeegsanaya siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale xubno xilligani kasoo jeeda deegaanada Somaliland inuu si weyn uga codsaday madaxweynuhu inay xilligani ka shaqeeyaan kulan dhexdhexaadna u yeeshaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin xogta waxaa lagu helay inay tillaabadaasi tahay mid gebi ahaanba ay si weyn u shaqeyn weydo, xubnahaasina la tilmaamay inuu Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ka biyadiiday dalabka ay ka sideen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Dhanka kale waxaa la tilmaamay dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda codsi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu u diray oo la xiriiray inay ka shaqeyso isku keenida ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, xaaladda khilaaf ee xilligan u dhaxaysa ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay hoos u dhigto. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay noqdeen kuwa si weyn u shaqeyn waayey iyo sidoo kale inay noqdeen arrimo fashilmay, kadib markii si toosa la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda ee Itoobiya isagoo sheegaya inuu dadaal badan ku bixinayo isku keenida labada mas-uul iyo sidoo kale in kulanka dhexdhexaadintu ka dhaco magaalada Addis Ababa. Ayaa la tilmaamay in uu sheegay Abiy Axmed in arrimahaasi xiriiro kala duwan oo la sameeyey Cabdiraxmaan Ciro aysan suurtagal noqon. Waana fariinta ee la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in uu si toosoo la wadaagay ee Itoobiya iyo sidoo kale Addis Ababa, una sheegay inuusan diyaar u ahayn la kulanka iyo sidoo kale xilligan inuu si weyn haatan ula shiro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa muxuu u diiday Cabdiraxmaan Ciro inuu kulan la qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay diidmada Cabdiraxmaan Ciro? Saameynsa intee leg iyo sidoo kale wejigabax intee leg ayay ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya? Waa arrimaha si weyn laisu weydiinayo. Waxaase muuqata oo xilligan cid kastoo cilmiya sidoo kale caqli oo saaxiib ay sheegayaan maanta inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in gebi ahaanba uu si weyn haatan uga biidiisan yahay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay qaaday Somaliland, iyadoo la tilmaamay dhanka kale maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan xilli uu wajahayo ololo doorasho iyo sidoo kale arrimo lamid a maanta arrinta Somaliland inay si weyn haatan ictiraaf uga heshay Israel, kala tagga Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe inay tahay arrin si weyn wax ugu dhimaysaa rajada uu ka qabo mar kale inuu Soomaaliya hogaamiyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamay inuu xilligan isku dayay inuu soo ceshado cilaaqaadkii iyo sidoo kale wadahadalkii Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Arrimaha ayaana lagu sheegay inaysan xilligani noqonin kuwa gebi ahaanba si weyn u shaqeeyay iyo sidoo kalena noqdeen kuwa xilligani marraba aanan suurtagal ka noqon. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi dhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale tillaabooyinkoodu inay noqdeen kuwa gebi ahaanba maanta muujiya xaaladda taagan, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha caad ee maanta sida weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay sidoo kalena banaanka yaala qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta si weyn cirkaas kuusii shiraraysa, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro inuu arkayo inuu gebi ahaanba siyaasadaan xilligani kaga adkaaday Villa Soomaaliya, inaysan jirin baahi weyn oo xilligan uu qabo inuu si weyn maanta heshiis uga raadiyo iyo sidoo kalena dadaal badan xilligan ku baxsho helista Villa Soomaaliya. Talabada ayaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro xilligan u noqotay mid si weyn banaanka keenta, sidoo kalena xilligan xaqiijisa qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro inay noqdeen halbacaad lagu lisiyo, sidoo kalena gebi ahaanba suurtagal xilligani noqon waayeen arrimo badan oo la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisa inuu doonaya. Laakiin dhanka kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu gebi ahaanba si weyn haatan ugu fashilmay inuu maamulka Somaliland ku qanciyo wadahadalada, qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonayo.
Cabdiraxmaan Ciro isagu waa caddahay qorshaha iyo sidoo kale waxa uu doonaya maamulkiisa oo xilligana noqda dowladda ka madax bannaan Soomaaliya, Somaliland oo la aqoonsado sida Israel xilligani ay u aqoonsatay, ay sheegtay Somaliland inay ugu aqoonsan tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, in loo aqoonsado Somaliland waa qorshaha iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay doonayaan mas-uuliyiinta Somaliland ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waxaa si toosa u muuqatanaysa, maadaama arrimahaas ay jiraan, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan la tilmaamayo isagu inuu wajahayo culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo waaweyn, xilligani wadahadal ula yeeshaa Somaliland inaysan ka dhigayn Somaliland inay kusoo laabanayso dariiqii ee xilligani wadahadal iyo sidoo kale Somaliland inay aqbalayso mar kale Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland in loo wada hadlo, balse ay xilligani doonayaan inay si weyn dowladda Soomaaliya ugala shaqayso sidii ay dalka uga go'in lahaayeen una noqon lahaayeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Tillaabadana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay ku tahay dhaawac iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Qorshahana ma ahan mid maanta ee u cuntamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Arrimaha ismaandhaaf siyaasadeed xoogan ayaa xogtu sheegaysaa inay xilligani ka taagan tahay, laakiin si kastoo ay hataba waxaa muuqataa maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay si weyn usii kordhayaan dhaawacyada iyo sidoo kale arrimaha fashil ee siyaasadeed ee ka haysa gudaha dalka. Madaxweyne Xasan waxaa soo socota doorasho. Doorashada waxuu doonayaa inuu xilligani sheegto waxyaabo uu si weyn doorashada ugu geli karo, dadaal badan ayuuna ku bixinaya. Laakiin arrimahaasi dhan kasta markii laga eego xilligani ma ahan kuwa si weyn haatan fursad ugu siinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si weyn mar kale hogaanka Soomaaliya u hanan karo. Wax maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhaya, sidoo kalena caad tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqda iyo weliba xeelad kasta oo xilligani banaanka timid inay tahay mid guuldarro iyo sidoo kale fashil weyn ee ku hogaaminaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Cabdiraxmaan Ciro isagu waxaa la tilmaamayaa inuu soo arko inuu haysto guul siyaasadeed oo aad u xoogan iyo sidoo kale dhibcagii arrimo siyaasadeed waaweyn oo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro uu ku hogaamiyey inay noqotay mid Somaliland u sahashay guulo waaweyn oo xilligan ay gaartay Somaliland. Somaliland ayaana gebi ahaanba banaanka iska dhigtay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee la xiriirta maanta inay sababi karto inay la fadhiisato Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka diiday siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba ganacsatada deegaanada Somaliland inuu la fadhiisto madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxa uu ka diiday Abiy Axmed oo ah saaxiibkiisa koobaad. Intaba waa ugu sheegay inaysan xilligana diyaar u ahayn Somaliland inay la fadhiisto dowladda Soomaaliya. Tilaabadan ayaana tilmaamaya inay tahay midda maanta Cabdiraxmaan Ciro uu sida weyn ugu qancinaya dadkiisa inuu ka shaqeeyey arrin weyn oo la xiriirta maanta ee inuu si weyn u keenay gobonimo iyo sidoo kale inuu si weyn Cabdiraxmaan Ciro maanta uga shaqeeyey sidii Somaliland u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan kaga gudubno, qodobka kale ee xiga, haddaanu nahay reer Jubbaland iyo sidoo kale reer Puntland, madaxweyne waxaad noogu sifaysan tahay hogaamiye hantidii ummadda xilligani boobaya, sidoo kalena gebi ahaanba burburiyey dastuurkii dalka, sidoo kalena ka tegay dowladnimadii Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Maxamed Diini oo ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Eed adag ayuuna u jeediyey, waxuuna si weyn xildhibaanku caro xoogan uga muujiyey dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba bahalnimada xilligani uu sameynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Eedeymaha uu jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba xilligani dhaleecayn aan kala go' lahayn oo uu jeediyey iyo sidoo kale weerar dhanka afka ah oo xildhibaanku uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo, saddexdaa ilaali. Muwaadinkan dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo. Xildhibaanada iyo qoyska, Allah u naxariistee, wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, mudane Yaasiin Nuur Bidde. Halkan waxaanu joognaa arrin muhiim ah oo ah muwaadin Soomaaliyeed qarankiisa usoo shaqeeyey, xilli adag soo maray, xilli gumaysi lala dirirayay soo difaacay, loogu abaalgudi lahaa in hantidiisa la dhowro. Marka waxaan rabaa, annagoo ah xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Puntland, matalayna muwaadinkan reer Puntland, sidoo kale xildhibaanada maamul dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland labaduba ay goobjoog yihiin. Waxaan rabaa inaan arrintan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, ahlulcaqli walxal. Marka waxaan rabaa inaan u kala qaado arrinta gurigan. Gurigan waxaa iska lahaa marxuum wasiir Yaasiin Nuur Bide. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii. Wuxuu ku fadhiyaa 100, 110. Xagga sharciga qaanuunkana waa ka fiirinaya, xagga diintana waa ka fiirinaya. Xagga sharciga, qofka dulmanaha ee dacwoonaya waxaa la yidhaahdaa plaintiff, waa qofka dhibanaha ah, waxaana matalaya faamilkiisii oo halkan fadhiya. Qofka la eedeynayana waa defendant, waa qofkii isdifaacaya, oo nasiib darro ay tahay qofkii la yiri dastuurku yiri qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga. Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in qofkii la yiri dadka ummadda hogaamiyaha u noqdo isagii laga dacwoonayo Weliba looga dacwoonaya wax basiida. Diiniyan diintu maxay tiri? Nabiga alayhi salatu wasalaam maruu ka hadlay arrintaa wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa an yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Rasuulka Ilaahay baa ka digaya oo qofka muslimka marka laga nabadgeli karo oo maalkiisa, hantidiisa iyo naftiisa waa marka uu ku nabadgeliyo Ilaahay manhajkiisa, kitaabkana raaco. Wa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Rasuulka Ilaahay khayru khalqullah Muxamed fadliga lahaa. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah, qodobka aan ku noqdo mar kaleeto, qodobka 87aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ilaaliye, madaxweynuhu waa ilaaliyaha, waa ka warhayaha sharciga. War sharciga laftigiisu haddiiba kii mas-uulka ka ahaa lagu eedeynayo, oo maantay aynu ku caanbaxnay hoggaan ummadda hantideeda boobayo, hoggaan shalayna dastuurkii burburinaya, maantana muwaadin Soomaaliya hantidiisii, runtii waa arrintaas waxaan qabaa inay fadeexa tahay. Madaxweyne, marka dowladnimadu waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo hay-adda garsoorka. Budka ama asalka ama bu'da dowladnimaduna waa hay-adda sharci dejinta. Annagoo reer Jubbaland iyo reer Puntland, fadlan madaxweyne, saddex u noqo: diinta ku noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala, sharcigana u noqo, damiirka muwaadinkana ku noqo. Saddexdaa ilaali. Muwaadinkan dhintay hantidiisa waa in sida ay tahay aada u gashid, loo soo celiyo guriga dhulkaas iyo gurigaas sida waafaqsan sharciga aada usoo dhex gasho, arrintaana wax uga qabato sida u dhaqsaha badan.
Xildhibaan Maxamed Diini iyo sidoo kale weliba senataro, xildhibaano iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a cuqaal iyo siyaasiyiin intaba waxay ka hadlayaan wasiir hore Yaasiin Nuur Bide, Allaha u naxariistay, wasiirkii hore ee arrimaha ee gudaha ee dowladda Soomaaliya, dhul iyo sidoo kale guri weyn uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho oo la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu gacanta u geliyo, sidoo kalena qalinka ugu duugay xubno ka mid a qoyskiisa iyo sidoo kale ganacsato, iyadoona dhulkaasi la tilmaamay in saxiixa madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uu yahay midka adeegsanayaan xubnaha qoyskiisa iyo sidoo kale kuwa qaraabada. Waxay si weyn u sheegayaan in dhulkaasi uu hadiyeeyey, sidoo kalena xilligan u ogolaaday madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya Xasan, iyagoona sheegaya in dhulkaasi loo ogolaaday inay qaataan, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay ku sheegayaan inay tahay tallaabaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay si weyn hoosta uga xariiqayaan arrintaasi inay tahay mid ay xilligan iyagu leeyihiin. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Diini iyo weliba senataro iyo xildhibaan ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweyne Xasan arrimaha uu ka shaqeynaya, waxayna ku sheegeen inaysan xilligani marnaba sax ahayn, inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisan.